وما يخالف ثقة فيه الملا، فالشاذ والمقلوب قسمان تلا. إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم. فرد ما غايته بثقة أو جمع أو قصر على رواية. ما بعلة غموض أو خفا، معلل عندهم قد عرفا. ذو اختلاف سند أو متن، مضطرب عند أهيل الفن. المدرجات في الحديث ما أتت من بعد ألفاظ الرواة تسلسلت. ما روى كل قرين عن أخيه مدبج فاعرفه حقا وانتقيه. متفق لفظا وخطا متفق، وضده فيما ذكرنا مفترق. مختلف متفق الخط فقط، وضده مختلف فاخش الغلط. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. الحديث الشاذ هذا kani الحديث xadiidkii weeye, xadiidkaasoo الشاذ ee shaadka ahaa. وما يخالف ثقة فيه الملا فالشاذ. Wamaa xadiidkii yukhaalifu uu khilaafayo hiqatun raawin uu khilaafayo, raawigaasoo hiqatun ee hiqa ah, fiihi fi lxadiidi xadiiskaa dhexdiisa uu mukhaalafo ku samaynayo, fashaadu fahuwa xadiiskaasi ashaadu shaad weey. Walmaqluub maqluubkiina qismaani laba qaybood weeye. Talaa huwa maqluubkaasi wuxuu raacay ashaada shaadka ayuu raacay. Wamaa xadiidkii yukhaalifu uu khilaafayo hiqatun raawin raawigaasoo hiqatun ee hiqa ah. Xadiidkan waxaa warinaya xadiiska shaadka ah ayuu tacriifinayaa musanifku raximah llahu tacaala. Wuxuu ku tacriifinayaa waa xadiid uu warinaya raawi hiqa ah, waa caadil daabid ah. Marka waxa weye ha wariye, mukhaalafo ayuu ku sameynayaa. Xadiiskaas waxaa warinaya nin hiqa ah oo daabido caadila, laakiin mukhaalafo ayuu ku sameeyo. Wamaa xadiidkii yukhaalifu uu khilaafayo fiihi waxa weeye hiqatun raawin hiqatun fiihi fi lxadiid, oo mukhaalafo ayaa ka dhacday raawigaa hiqada oo xadiiskii ku sameeyey, matnigay mukhaalafadaasi dhacday ama sanadka siyaado ayay mukhaalafadaasi ku xasisha ama nuqsaan, waa isku mid. Almalaa jamaca uu khilaafo, jamaacada badan oo hiqaada uu khilaafo, fashaadu fahuwa xadiiskaasi ashaadu shaad weeye. Marka xadiidka haddii nin rawaa nin caadil ahoo yacni daabid ahoo hiqaa uu wariyo, mukhaalafana uu ku sameeyo, uu khilaafo waxa weeye culimada badan oo jamaacada badan oo hiqaada uu khilaafo, jamaacana shardi maahane ama cid ka xifdi badan ayuu khilaafay xadiidkaas, markaa waxaa la odhanayaa shaad ayaa la odhanayaa. Wamaa xadiidkii yukhaalifu uu khilaafayo hiqatun raawin raawigaasoo hiqatun fiihi xadiidka dhexdiisa almalaa jamaacada uu khilaafayo wey. Aljamaacata hiqaat ayaa loola jeedaa fiimaa rawow, aw man huwa axfadu aw adbadu, ama ninka xifdi badan ayuu khilaafay. Jamaaco ma aan hal nin buu khilaafay, laakiin ninka uu ka xifdi badan yahay, aw adbad ama waa ka dabdi badan yahay. Waxaa shardiya weliba marka shaad lagu magacaabaya maca cadami imkaani aljamci, in la jamci waayo oo jamacuunan suurto gelaynin, saabaa shardi ah. Amaa haddii labadaa riwaayo la jamci karo oo mukhaalafadu ay ka dhacday, Markaa waxay noqonaya waa la aqbalayaa, shaadna ma noqonaya xadiidku mar haddii la jamci karo. Bian kaana yalsamu min qabuulihi raddu gayrih. Haddii xadiidkan la aqbalo, raawigan hiqaha uu warinaayo waxaa ka laasimaya culimmada kale xadiidkay warinaya in la radiyo. Saas oo kale mar hadduu noqdo marka, fashaadu fahuwa xadiidku ashaadu weeyi. Fa huwa almusamaa cindahum bishaadi almushtaridu intifaa'uhu fii xaddi saxiix. Waa shaadkii oo la shardinayo in laga waayo xadiidka saxiixa xadkiisa markaan soo maraynayo, matasala sanaduhu binaqli cadlin daabidin can midlihi min gayri shuduudin walaa cila, waataan soo marnay. Marka waa inuusan shaad ahayn, saasaa ka mid ahayd shuruuddii xadiidka saxiixa. Shaadna marka waa noocan. Marka mar haddii raawigaani hiqaba ha noqdee uu culimmada kale uu khilaafo oo uu ku khilaafo naqsi ama siyaado, waxa weeye xadiidkiisu shaad buu noqonayaa, lana jamci waayo. Amaa idaa amkana aljamcu falaa yakuunu shaadan wayuqbalu xadiidu hiqati xiinaidin, waa la aqbalayaa. Mithaalu shuduudi fi lmatni maa rawaahu Abu Daawuud, waa xadiiska Abu Daawuud uu wariyey. Waxaa warinaya Abu Daawuud wakayruhu min xadiidi Cabdilwaaxid ibnu Siyaad can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radia allahu canhu marfuucan: idaa sallaa axadukum rakcatay alfajri, haddii uu dukado, falyadajic can yamiini, midigtiisa ha u jiifto. Saasuu warinayaa. Marka xadiidkan waa shaad baa la yidhi, oo sidaan waxaa ku wariyey waxa weeye Cabdulwaaxid ayaa sidaan ku wariye baa le lafdigan oo amarka ah. Waxaa xadiidkan la yaqiinay nabiga in laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin ficilka nabiga waxaa la yaqiinay inuu nabigu markuu labada ragco fajarka u dukado, nabigu inuu dhinaca midigtaa u seexdo. Ficil ahaantaasaa nabiga looga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin isagoo odhanaya sidaa ha la sameeyo waxa weeye maxfuud ma ahan baa le. Marka ka maxfuudkaa wuxuu noqonaa ka ficligaa. Fa ina almaxfuuda riwaayatu, xadiidka warintiisa waay, min ficli nebiyi sala allahu wasalam caleyh laa min qowlih, oo qowlka nabiga inaan lagu warin. Wanfarada Cabdulwaaxidi bi hada lafdi, oo qowli xadiiska ka dhigay. Wa mithaaluhu fi sanadi maa rawaahu Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham can Camr bni Dinaar can Cawsajata ana rajulan, nin baa, tuwafiya, waxaa la oofsaday calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu wasalam caleyh. Marka xadiidkaas sidaas hadda uu noqdo ruwaaddiisa iyadoon waxba ka hadlaysnayn oo hiqaad ay yihiin, mukhaalafadaas keliya ayaa loo radinaya. Haddii la jamci waayo, wuxuu noqonayaa min anwaaci daciif ayuu ka mid noqonayaa xadiidkan. Marka sanadka isagoo ku jira shuduudkii wuxuu noqonayaa xadiidkan: mithaaluhu fi sanadi maa rawaahu Xamaad ibnu Saydin can Camr bni Dinaar can Cawsajata ana rajulan tuwafiya calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu wasalam caleyh walam yadac waarihan ilaa mawlan huwa actaqahu, ilaa mawlu xoreeye maahan, addoonu xoreeyey. Fa ina almaxfuuda fiihi maa rawaahu Tirmidi waannasaa'iyu wabnu Maajah min dariiqi Ibni Cuyeyna can Camrin can Cawsajata can mowlaahu Ibni Cabaas. Marka fiiri, sanadkii hore maxaa ka maqnaay? Can Cawsaja ana rajulan tuwafiya, saasuu ahaay. Kanna waa maxay? Can Cawsajata can mowlaahu Ibnu Cabaas, saasuu noqonayaa. Marka waxa weeye waa shaaduu noqonayaa. Ruwaadda kale ayaa sidan ku wariyeen, waxay ku wariyeen can Cawsajata can Ibni Cabaas. Ninkaa la yidhaahdo waxa waaye Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirhamna asaguna sidaa buu ku wariye baa le. Marka riwaayadiisa waxay noqonaysaa riwaayo mukhaalafa oo ku jirto, waa shuduud baa ku jiraa laleeyahay. Wa yuqaabilu shaada almaxfuud, shaad iyo maxfuud saasay culummadu baabaystaan xadiid markaan kitaabaha caadigaa. Marka waxaa soo qaabilaya xadiidkan markuu inta mukhaalafo raawigan uu sameeyo uu ruwaadda kala khilaafo, xadiidkiisa shaada la odhanayaa. Ruwaadda kaleoo ka soo horjeeda xadiidkooduna wuxuu noqonayaa maxfuudaa la yidhaahdaa. Maxfuudkaasaa marka la qaadanayaa, shaadkuna min anwaaci daciifu ka mid noqonaya haddii la jamci waayo. Wa xukmu alawali addacfu, waa xadiidka hore shaadka waa dacfi bikhilaafi almaxfuud. Faalqabuulu liishtimaali calaa sifatin muqtadiyatin litarjiixi ka kahrati cadadin aw quwati xifdin aw dabdin. Almaqluubu alxadiidu, xadiiskaasoo almaqluubu maqluubka ah, haadaa maxaluhu wamabxahuhu weey. Waalmaqluubu, xadiidka maqluubka ah, qismaani, laba qaybood weey. Talaa wuxuu raacay huwa xadiidka maqluubka ah shaada, shaadkii ayuu raacay. Maqluub xadiidka la yidhaahdo waa laba qaybood buu leeyahay. Marka wuxuu tacriifinayaa labada qaybood, midba gooniyu u tacriifin doonaa. Waalmaqluuba walxadiidu, xadiiskaasoo almaqluuba maqluubka ahaa, qismaani, laba qaybood weey. Talaa huwa maqluubkaasina wuxuu raacay ashaada, xadiiska shaadka ayuu raaca, xagga dikriga ayuu ku raaca loola jeedaa. Ibdaalu raawin maa biraawin qismin, ibdaalu raawin, raawi oo la bedelo, maa raawigaasi wuxuu ahaadaba, biraawin, raawi kale lagu bedelo, qismun, qeyb waaye, oo qeyb yacni qalbiga ka mida waaye.
Wa qalbu isnaadin, sanad oo la gediyo, limatnin ilaa matnin aakhara, matni kalena loo gediyo inta matnigiisii laga qaado, qismun, isaguna qeyb kala weeye. Marka waxa weeye waxay yidhaahdeen labadaas qaybood ayuu noqonayaa, waana ka badnaan karaa, laakiin waxa waaye xagga yacni waxa weeye lafdiga waa geli karaa, qalbigu matniga waa geli karaa, xagga sanadkana waa u galaa. Marka inta badanba hadda wuxuu tacriifiyey musanifku raximah llahu tacaala uu sheegay kii sanadka gelayay. Marka waa laba qaybood: walmaqluubu mushtaqun min alqalbi wa huwa tabdiilu shayin biaakhara cala alwajhi alaatiya layidhaha luqa ahaan. Waa laba qaybood. Qeybta koowaad, alawalu an yakuuna alxadiidu mashhuuran biraawin. Xadiidkan waxaa lagu yaqaanaa raawi hebel inuu wariyo. Masalan xadiiska waxaa lagu yaqaanaa Saalim inuu wariyo siduu soo wadaba, markaasaa raawi kalea lagu bedelayaa booskiisii. Fa yujcalu makaanahu raawin aakhar fii dabaqatihi kaalxadiidi almashhuuri bisaalim, Saalim ibni Cabdillaahi, Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar, fa ubdila binaafic, Naafic oo mawla ibni Cumar ah lagu bedela, waana isku darajo, isku dabaqa labadood. Wa bilcagsi, ama xadiidkani markii hore mashhuurun binaafic ah, markaas Saalim lagu bedelayaa. Wa ilayhi ashaara biqowli, wuxuu yihi ibdaalu raawin, raawi oo la bedelaa, raawigaasoo ishtahara bihi biriwaayati alxadiidu uu ku shuhroobay, raawigaasoo ishtahara bihi raawigaba alxadiidu uu ku shuhroobay, maa raawigaasi wuxuu ahaadaba, ay aya raawin kaana min asad, raawiguu raba ha noqdaa loola jeedaa, biraawin aakhara, raawi kalena lagu bedelo makaanahu, liyasiira. Cillada maxaa loo samaynayaa? Liyasiira marquuban fiihi liqaraabatihi, qaraabaa loo samay inta badanba, macnaha raawigaas xadiidka lagu yaqiino maahan, mid kale markii la keeno xoogaa qaraabo ayaa imaanayda baayel. Marka waxyaabahaasa marka loo sameeya akhraadda qismun weeye, qismigaasu awalu. Mithaaluhuna xadiidun rawaahu Camr bnu Khaalid Alxaraaniyu can Xamaad Annasiibi, can Xamaad Annasiibiyi, waxamaadun wadaacun kamaa fi lmiisaan, can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata marfuucan: idaa laqiitum almushrikiina fii dariiqin falaa tabda'uuhum bisalaami. Saasaa xadiidkaas ahaabaa le. Xadiidkan marka waxaa le qalabahu Xamaad Annasiibi, ninkaas wadaaca ah, ninkaabaa gediye baa le sanadka can ilacmash. Wa inamaa huwa macruufun bisuhayl bni Abi Saalix can abiih. Xadiidkan waxaa lagu yaqiinay in laga wariyey, yani waxa waaye, can ilacmash can Suhayl ibni Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Markaasuu wuxuu sameeyey booskii Suhayl ibni Abi Saalix ayuu wuxuu dhigay waxa waaye ninka la yidhaha can Abi Saalix can Abi Hurayra, saasuu ka dhigay. Marka wuxuu leeyahy wainamaa huwa macruufun bisuhayl bni Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu, hakadaa rawaahu Muslim fii saxiixi, Muslimaa saa ku wariyey. Marka wathaani tabdiilu isnaadi matnin, matni sanadkiis ayaa la bedelayaa, biisnaadi matnin aakhara ayaa lagu bedelayaa. Sanadkan iyo matni wada socdaa waxaa la qaadayaa, sanadkiia laga qaadayaa, matni kalea loo geynayaa, matnigaa kale sanadkiisiina waa la soo qaadaya, kan baa loo keenayaa, ama xadiid kale baa la siinayaaba. Marka waxaa la kala gedinayaa matnigii iyo sanadkiisa saaraaya la kala qaadayaa. Wa tabdiilu isnaadi hada almatni biisnaadi alawali, saasaa labadii sanada waxaa loo kala bedelaa labada xadiid, saasuu noqonaya. Marka waxaa is yeelanaya, macnaha isku daba xigaya, xadiid sanad iyo matni aan islahayn, iyo matni iyo sanad aan islahayn. Kamaa qaala: waqalbu isnaadin, sanad oo la gediyo, limatnin ilaa matnin loo gediyo, fa yujcalu limatnin aakhara loo yeero, marwiyin bisanadin aakhara lagu wariyey, qismun qayb waayo, isaguna qayb kale ayuu noqonayaa. Wayujcalu hada almatnuna waxaa la yeelay liisnaadin aakhara haanin. Wainamaa yufcalu daalikan waxaa loo sameeyaa baale liqasdi alkashfi can xaali lmuxadidi waaye. Qofka muxadidka markii la baarayo oo la rabo xifdigiisa in la ogaado, markaasaa inta badan baa la sameeyaa kan. Waxaa ka mida mithaalkiisa marka maa waqaca liahli Baqdaada maca imaami alfanni Albukhaariyi. Imaamu lfanni mar haddii la yidhaha waa imaam Albukhaariyaa loo jeedaa. Sheekhaani marka waxaa la yidhi nin mashhuur ahoo la yaqaano imaamul yacni waxa waaye Bukhaari, xifdi iyo lagu sheego waxa weeye cibaado iyo cajiiba ayay ku maqli jireen nimankan ahlu Baqdaad. Waxaa dhacda markii dambe wuxuu yimid baa le Baqdaad u yimid, isagu reer Baqdaad ma ahayn. Markuu yimid marka waxaa li bal ninkan ha la baaro. Xilligii hore waxa layskama aqbari jirin, culimmada waa la imtixaani jiray. Ninkan inuu waxa laga sheegaya runtaa iyo inaysan ahayn hala baaro baa le, hala imtixaano. Marka wuxuu sameeyeen lamaa qadima calayhim jamacuu lahu 100 xadiidin, 100 xadiiday soo qaadeen baa le. 100kii xadiid markay soo saareen, mutuuntii asaaniiddii la kala bedelay, hal matni iyo hal sanad oo isla laysu midaynin waa la kala bedelay.
Markii la kala bedelo waxaa loo sameeyey haddana 10 nimaa loo kala dhiiba baa ninba waxaa loo dhiibay 10 xadiid oo wada maqluubaha loo dhiibo, sanad aan lahayn iyo matni aan islahayn. Sheikha marka waxaa la yidhi waa lagu marti qaadaya, culimmadii kuu fadhiyaan, fuqahadii iyo waxaa la isu keena muxadisiintii, xataa alcawaam waa la keena baa la majlis. Markii la isugu yimid marka, lamaa qadima calayhim jamacuu lahu 100 xadiidin wa jacaluu matna hada alisnaadi liisnaadin aakhar wa isnaada hada almatnina maxay sameeye limatnin aakhar. Markaasaa waxaa le axaadiisaan kugu dul akrinaynaa xoogaha majliska, saasaan ku bilaabaynaa. 100kii xadiida lagu dul akriya baa le sheekha, ninba maa soo istaagaa 10kiisii qalbi saneeduu ku akriyey. Sheekhu marka ma hadlin baa le, xoogaa madaxuu u ruxa baa le. Marka waxaa leey dadkii aan markaa wax fahmayna waxaa leey waa le miskiin waaye ninkaani, waxa qaldan iska ruxahay. Culimmadii kalena way fahmeen baa le Imaamu Albukhaari. Marka waxay sameeyeen wa alqow daalika calayhi, toban tobanay ugu rideen, ninba 10kiisii uga faaruqay. Markii marka ay dhammeeyeen wuxuu sameeye baa la yidhi, wuxuu u yeera baa le ninkii u horreeyey, faradda kulla matnin ilaa isnaadihi wa kulla isnaadin ilaa matnihi. Ninkii u horreeyey u yeeray, weliba ma khaldina, waxay leeyihiin xadiiskii ugu horreeyu ka bilaabay, xadiiskii ugu horreeyuu ka bilaabay. Markaasuu wuxuu yidhi xadiiska matni sanadkiisii waa kaas. Yacni waxaa laga yaabaa in sagaalka nin ninkii ugu dambeeyey sanadkiisii haya, ma og tahay. Sheikhu waa isu celiya baa le kulligoodii, ma qaldin, tartiibkii xataa kuwada baa lay u sameeyeen. Marka cajiib u ah. Fa aqara lahu naasu waxay u qoreen bilxifdi, wa adcanuu lahu waxay u qireen bilfadli. Kanoma kale marka imtixaankaasa loo sameeyaa. Wa xukmuhu annahu laa yajuusu ilaa liqasdi alikhtibaar. Ma bannaana sanad iyo matni aan islahayn in la hisaaro, ma bannaana ilaa qasdu alikhtibaarkaas maahane fi lxifdi. Huma yarjicu almaqluubu maa kaana calayhi, huma yurjacu almaqluubu waxaa loo celiyaa ilaa maa kaana calayhi. Waa waajib in haddana laga saaro saa loo celiyo. Wa idaa fucila liqasdi aliqraabi falaa yajuusu qadcan, markaa lama ogola. Alxadiidu xadiiskaasoo alfardu ee fardiga ahay, hada kani maxaluhu wa mabxahuhu weey. Waalfardu maa qayadtahu bihiqa aw jamcin aw qasrin calaa riwaaya. Waalfardu fardigii maa xadiid weeye maagaasoo qayata aad qaydahu maagaba bihiqatin biriwaayati hiqa, hiqaha wa riwaayadiisa aad ku qayday, aw jamcin aw riwaayati jamcin ama jamca werintiisa aad ku qayday, aw qasrin aw ikhtisaarin ama gaabsasho aad ku qayda calaa riwaayatin, calaa riwaayati raawin ayaa loola jeeda, calaa riwaayati raawin, raawi riwaayadiisana lagu gaabsado. Walfardu fardigii maa xadiid weye maagaasoo qayata aad qaydahu maagaba bihiqatin biriwaayati hiqatin, hiqaha riwaayadiisa aad ku qayday. Waa xadiid yacni lagu qayday hal raawi oo hiqaha, waxaa tiri lam yarwi hada alxadiid hiqatun ilaa fulaanu, aw jamcin aw riwaayati jamcin ama jamca riwaayadiisa ayaa lagu qayday, oo waxaa le yacni xadiiskan ma warinin ilaa jamaacatu fulaan ma ahane. Yacni masalan waxaa la leeyahay tafarada hada alxadiid ahlu Maka ama tafarada ahlu Shaam ama tafarada ahlu Madiina, jamaaco dhan baa lagu qaydayaa. Aw qasrin aw ikhtisaarin baa lagu qayday xadiidkan aad ku qayda gaabsasho calaa riwaayati raawin, raawi riwaayadiisana lagu gaabinayo calaa riwaayati raawin mucayan, oo waxaa la leeyahay yacni waxa waaye xadiidkan waxaa la leeyahay tafarada bihi fulaanun can fulaanin, hebel xadiidkan markii laga warinayo cid aan hebel ahayn kama warinin baa la leeyahay. Markaa fiiri, waxaa dhici karta markii yani culummada kale laga warinayo inuu xadiiskan asaaniid badan leeyahay, laakiin waxaa lagu gaabinayaa halkan raawi riwaayadiisaa lagu gaabinayaa. Aw qayatahu biqasrin biikhtisaarin calaa riwaayati raawin mucayanin ka qowlika tafarada bihi fulaanu can fulaanin wahuwa marwiyun min wujuuhin can gayrih, saasuu noqonayaa. Marka waxaa jira xadiidkii aan soo marno qariibka la odhanayo, waqul qariibun maa rawaa raawin faqadii aan soo marnay, iyo xadiidkan fardiga ahi xagga macno ahaan waa iskaga mid wey. Qariib iyo fardi ma la xugum ahaan waxba kuma kala bedelnaa, xoogaa alfaad ahaan marka la isticmaalayo marmar la kala duwaa way jirtaa, laakiin xugun ahaan wax weyn ma iskala bedelo. Weliba fardigana waxaa loo qaybin doonaa fardi mudlaqa iyo fardi nisbi ah. Fardiga mudlaqa ahi waa alqariib bitamaamihi, qariibka aan soo marno waa kulligiis, waa waxba uma bedela. Marka wuxuu leeyahy walfardu luqatan alwatru waisdilaaxana qismaani. Alawalu alfardu lmudlaqa la yidhaahdaa, wa huwa xadiidun infarada bihi aw bisanadi raawi. Kaasi muxuu noqonaa marka? Waa kaan soo marna, waqul qariibun maa rawaa raawin faqadii aan soo marno waaye. Wa xukmuhuna asixatu in balaqa raawi, raawigaasi hadduu gaaro addabda taama saxiixu noqonaya, aw walam yukhaalif gayrahu.
Kayrkiina uunan khilaafin, kayrkaasoo alarjaxa minhu ka raajaxnimo badnaa. Hadduu kayrkiis ka raajaxan khilaafo, muxuu noqonayaa? Shaad buu noqonayaa markaas, shaaduu noqonaa. Walxusnu in qaarabahu, dabdiga taamka hadduu u dhowaadana xadiisku xasan buu noqonayaa, walam yuqaalif gayrahu alarjaxa minhu aydan. Washuduudu shaad ayuu noqonayaa in qaalafa gayrahu alarjaxa maca kownihi hiqa, asagoo weliba hiqa ah. Wanukru wuxuu noqonayaa munkaruu noqonaya xadiidku in qaalafa gayrahu alraajixa maca kownihi daciifan. Hadduu asagu inta daciif noqdo culimmadii kale ka raajaxneed uu khilaafana, munkaruuba xadiidku noqonaya. Waa noo imaan doonaa isaga. Munkarka iyo shaadka mukhaalafa ka dhexayda, laakiin midna waa mukhaalafatu hiqa, midna waa mukhaalafatu macnaha xawe daciifin. Watarku in lam yuqaalif maca itihaamihi bilkadibi wa naxwihi faxfad tadfaru, leeya sheekhu. Haddii raawigaani cid kale uunan khilaafin, laakiin mutahamun bilkadib uu yahay, ama yacni waxa waaye wadci wax lamida lagu tuhumaystana, xadiidku matruuq buuba noqonaa markaas, ama mawduuc baa la odhanayaa. Ninkan marka hal raawi xadiiska markuu la kala noqdo, raawigaa daatadiisaa la baarayaa, daatadiisaa waxa ay noqoto unbaa lagu xugminayaa. Maahane hadda yacni qaraabada waxa weeye dacfi ma keento mar kastaba. Wathaani alfardu almuqayad. Qeybta labaad waxaa la yidhaha alfardu almuqayad. Waxaa kaloo la yidhaahdaa macnaha waxa weeye alfardu nisbiyuna waa la yidhaahdaa, fardi nisbi ah. Wa huwa maa kaana tafarudu fiihi binisbati lijihatin makhsuusatin. Tafarudkan awal ma ogtaha tafarud mudlaq u ah, xadiidkan adduunka waxaa wariyey hebel baa wariyey, cid kaloo la warida lama arkin buu ahaa. Kan laakiin fiiri, waxaa xadiidkani tafarud ku noqonayaa binisbatin ilaa jihatin mucayana, jiha mucayana markii loo fiiriyo oo maqsuuso ah, markaasaa tafarudku imaanayaa. Oo waa maxay? Waa midkan uu kuu tacriifiyo, wuxuu yidhi: walfardu fardigii maa xadiid weey, maagaasoo qayata, macnaha waxaa weeye aada qaydihu maagaba, bihiqatin, biriwaayati hiqatin tafarada bihi can gayrih. Masalan xadiidkan waxaa la leeyahay lam yarwi hada alxadiidi hiqatun ilaa fulaanu, xadiidkan nin hiqaahi ma warinin ilaa hebel maahane, cid kale oo hiqaaha warida ma jirto. Markaa fiiri, meesha waxaa ku jirtaa dad aan hiqaad ahayn way wariyeenoo ducafo ah. Xadiidkan marka luqa ahaan ma noqon karo fardiyo, dad badan oo ducafaa way wariyeen, laakiin markii loo fiiriyo xagga hiqaadda, hiqahaasaa la tafaruday, cid kaloo warida lama arko. Idan marka wuxuu noqonayaa waa fardun bi haadihi nisba, xayfiyada markii la fiiriyo oo de moogtaa waxaa la yidhaha riwaayatu daciifin kalaa riwaaya bacdu laxyaanay noqone. Bacdu laxyaan haba noqoto wax yacni mutaabacaad iyo wax laga helayo, laakiin dacfigu hadduu saa'id yahay kalaa riwaaya kala soo baxayda. Marka nisbadaa markii loo fiiriyo xadiidka tafarud buu noqonayaa, ka qowlihi fii xadiidi ina nabiya sala allahu wasalam caleyh kaana yaqra'u fi ladxaa waalfidri biqaaf wakhtarabat isaaca. Xadiidkaasoo kalea waxaa la yidhi ba lam yarwihi hiqatun ilaa Damra. Xadiidkan waxaa la cid hiqaa oo warida ma jiro ilaa Damrat bnu Saciid ibna Xanna ina ibna Abi Xanna maahane, ninkaas ayaa wax hiqaa ka wariya baa le. Hadda garee, rag hiqaad aan ahayn way wariyeen, markaas way dhici kartaa. Wa inamaa qayadtu bihiqati liriwaayati Cabdillaahi ibnu Lahiica lahu, xadiiska uu wariyey Cabdullahi ibnu Lahiica Alxadrami ayaa xadiidka wariye baa le. Waqad dacafahu ljumhuur, jumhuurtuna waa daciifiyeen. Macnaha daciifun mutlaqan dabcan ma ahano, waa baxhi dheer buu iska leeyahay Cabdullaahi ibnu Lahiica Alxadrami. Waxa waaye xoogaa sheekha ikhtilaad iyo waxyaaba noocaasa lagu eedeeya. Ikhtilaadkuna mar kasta marduud ma noqdo, waxa waaye baxfii u baahan yahay in la kala baaru u baahan yahay. Qofkan markii ikhtilaad ku dhacay, ruwaaddii qabla alikhtilaad wax ka warida, bacda alikhtilaad inay kala soocan yihiin, waxa waaye xilliga ikhtilaadku inuu dabdisan yahay, waxbaa loo kala fiirinayaa. Ow qayatahu, ama waa qayday, bijamcin, biriwaayati jamcin ayaad ku qayda, ay jamaacatin min beledin mucayan, ka qowlihim tafarada bihi ahlu Maka waruwaatu minhum mutacadid. Waxaa le ahlu Maka xadiiskan la keli noqdeen. Nisbadaas markii la fiiriyo oo ahlu Maka xadiidka inay wariyeen, buldaanta kalena aan lagu warinin, markaasuu wuxuu noqonayaa waa fardi bi haadihi alxaysiya. Laakiin haddii lasoo laabto, ahlu Maka loo soo laabto, waxaa laga yaabaa mi'atu yacni waxa weeye raawin oo ahlu Maka inay wariyeen, 100 nin iyo ka badan inay wariyeena dhici karta. Marka ma noqonayo marka raawigii, macnaha ma noqonayo tafarudkii oo mudlaqa ahaa. Wa ruwaatuhu minhu mutacadidun waa ka odhanaya. Ow qayatahu, ama waad qayday, biqasrin, biikhtisaarin oo calaa riwaayati raawin mucayanin lagu gaabsanayo, ka qowlika tafarada bihi fulaanun can fulaanin. Macnaha waxaa leeleyahay xadiidkan hebel markii laga warinaayo lam yarwi ilaa fulaanun, waa jihadaas hebel markii laga warinaayo, markii sheekh hebel laga warinaayo hebel unbaa ka wariyey. Culimmada kale markii laga warinaayo way iska badan karaan xadiidkan ruwaadda warinaysaa.
Jihadaa markii loo fiiriyo marka wuxuu noqonayaa fardi nisbiyuhu noqonaya, nisbadaasaa loo aanaynayaa. Ka qowlika tafarada bihi fulaanun can fulaanin oo kala kale noqday. Wa huwa marwiyun min wujuuhin can gayrihi, fulaankaa kayrkii markii laga warinaayana wujuuh iyo siyaabo iyo duruq kale iyo asaaniid kalea looga wariyey. Ka xadiidi Ibni Cuyeynata can Waa'il can ibnihi Bakr bni Waa'il. Waa Waa'il can ibnihi ayuu wax ka wariyaa ninkaas. Waa riwaayat alakaabir can alasaaqir wax la yidhaahda noo imaan doona. Can izuhriyi can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu wasalam caleyh awlama, nabigu waa welimo dhigan, calaa Safiyata, gabadhii Safiya, Safiya binti Xuyayin, bisawiiqin wa tamrin una welimo uga dhiga baale. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam lam yarwihi can Bakrin kayru Waa'il. Xadiidkan marka waxaa le Bakr ibnu Abi Waa'il, Bakr ibnu Waa'il marka laga warinaayo, Waa'iloo aabbihiisa maahana cid kale kama warinin baa ley. Walam yarwihi can Waa'ilin kayru Ibnu Cuyeyna, Waa'il ninka la yidhaahdana Ibnu Cuyeyne cidaanin kama warin baa le. Wa huwa saxiixun, xadiid saxiixana waaye oo Abu Daawuud baa warinaya, Imaamu Tirmidiyaa wariyey, waa ka Ibnu Maaja waa warinaya. Saasuu yahay xadiidkaas. Waa ka marka wuxuu leeyahay tanbiiha: laysa fii aqsaami alfardi almuqayadi dacfun min xaysu kownihi fardan. Fardiga sidiisaba min xaysu kownihi fardan uma noqdo, dacfi uma keeno, laakiin waa la baarayaa kaliya. Laakiin idaa quyida binisbati lihiqatin qaruba min xukmi alfardi almutlaq u dhowaanaya markii loo qaydo hal fardi, markii hal raawiyo hiqa ah. Maxaa yeelay waxa weeye riwaayatu gayri hiqa kalaa riwaaya noqonayda bacdu alaxyaan waaye. Alxadiidu xadiiskaasoo almucallalu hada kani maxaluhu mabxahuhu weey. Wamaa bicilatin qumuudin aw khafaa mucallalun cindahum qad curifaa. Wamaa xadiidkii bicilatin talabasa ku dheehnaada, bicilatin cillo ku dheehnaada, ciladaasoo qumuudin daati qumuudin qarsoonaan u saaxiiba, aw khafaa'in wa khafaa'in ama qarsoonaan u saaxiiba, mucallalun xadiidkaasi mucallal ayaa la yidhaahdaa. Cindahum qad curifa, waana la garta, bi hada alismi magacaas ayaa lagu yaqaanaa, cindahum cinda almuxadisiina, muxadisiinta agtooda ayaana lagu yaqaanaa. Wamaa xadiidkii maagaasoo talabasa macnaha ku dheehma bicilatin cillo ku dheehma, ciladaasoo qumuudin daati qumuudin qarsoonaan u saaxiiba. Waa cillo qarsoonoo aan la fahmi karin, waa cila qumuudin can kayri nuqaada loola jeeda. Culimmada nuqaadda ah oo aadkii aadka baarayaalka oo xadiidka baaro aadka u isha dheer xadiidka markii la joogo, culimmada qayrkooda ka qarsoonaanayda ah loola jeeda. Ama ayaka way u daahiri kartaa. Ayaka laftooda cilladu hadday cillo daahira tahay musdalax ma noqoto, cillo isdilaaxiyaa ma noqoto, ilaa iska cillo luqowiyaa maahane. Ayada laftooda waa inay baxdalbaxhi ku keenaana shardi ah. Wa khafaa'in fii sanadii aw fii matni, xadiidkan sanadkiisa waxaa ku jira ama matniga cilla oo qarsoon, maca ana daahira asalaamatu minha. Haddii xaqiiqada loo laabtona sida daahirka inuu ka nabad galaa daahira, oo xadiidkani markii daahirkiisa la fiiriyo wax ilaahay kuma jiraan. Saasoo kale hadduu noqdo ow khafaa'in wa khafaa'in, owdaasi waa bimacna alwaaw, khafaana waa bimacnaa qumuudi, waxba ugama bedela, liannahu tafsiirun lilqumuudi. Fadalika alxadiid, xadiidkaa mucallalun mucallal wey, mid la cileeyaa la yidhaha. Qad curifa, waana la gartay, bihada alismi cindahum cinda almuxadisiin ayaa lagu gartay. Wa yuqaalu lahu almacluulna waa le macluul, xoogaa waa laga fiican yahay baa macluul. Mucallun iyo mucallalun iyo macluul intaba kitaabaha waa ku arki doontaa magacan, laakiin macluulka horta waa laga fiican yahay. Mucallalkan laftiisa xoogaa waa laga fiican yahay bay leeyahay. Mucallun in la yidhaahdaa ugu wanaagsan. Macluul macnaha waxaa looga fiican yahay dee ficilkaani ka min acalla a laga keena baale. Marka hadduu hulaathi ka imaan lahaaya, ma ogtaha, ismu mafcuulka waxaa lagu keeni lahaa mafcuul, kamaba inaa hulaathi kama imaanin baa le ficilkaani. Marka macluul in la yidhaahdo xagga luq ahaanayna u saxnayn. Mucallun laftii, mucallalun laftiisa xoogaa waxay leeyihiin waxaa yacni laga keena mucallalkan, waxaa laga soo qaata bay leeyihiin, waa yacni waxa weeye callala oo bimacnaa alhaa, waa mashquuliye ah. Callala marka mucallalun ha lagu keeno hadda masderkeedu ha fiicnaado luq ahaan, laakiin wuxuu isaguna uga duwan yaha baale marka xagga macnahaan buu uga duwan yaha baale. Waxaa la rabaa xadi ficilka in laga soo qaato min acalla, waa cileeyey, markaasu wuxuu ku imaanaa mucallun. Midkan mucallalun ah asaga waxaa laga soo qaata callala oo bimacnaa alha wa shaqala ah, kaas macnuhu xoogaa uga duwan yaha baale. Macluulkaanina hadda hulaathi buu ka yimid, hulaathina maba laga keeninba, macnaha waxa waaye ficilku maba ahanba, acalla waaye. Marka wuxuu leeyahay macluulna waa leeyahay, laakiin waa laga fiican yahay. Wa xaasiluhu wuxuu noqonaa xadiidkan xaasilkiisu annahu xadiidun fiihi amrun khafiyun, xadiidkan waxaa ku sugan arrin khafi ah.
Qaadixun wuu ceebaynayaa fii sixati alxadiida loola jeedaa, qaadixun fii sixati alxadiid yadharu linuqaadi, culimmada baarayaasha oo aadka u indhaha dheer markii la joogo xadiidka ayuu u daahirayaa bacda albaxthi, markaas uu u daahirayaa can duruqi alxadiid, xadiidka duruqdiisa markii la baaro oo la jamciyo oo laysu keeno ayaa waxaa soo dhacayda meeshaan arrin inuu ku jiro khafiya inuu ku jiro oo xadiidkan ceebaynaya. Wa hada alamru alkhafiyu yusamaa cila. Meelaha wuxuu ku jiraa alxadiidu almucallal meelaha ugu qumuudsan uu ku jiraa, waa meelo bacdu dad annaka inaan iska akhrino maahane. Waxa waaye hadda ma ogtaha culimmadii hore muxadisiinta ahba ku kala tagsanaayeenbo, hebel iyo hebelaa fahmi kara cillo la taagnaayo maahane, dadka dhammoole wada fahmi karin xataa. Marka wuxuu leeyahay wahada alamru alkhafiyu yusamaa cila. Arrintaa qarsoonoo soo baxayda markii la baaro ayaa waxaa la yidhaahdaa cila la yidhaahdaa. Maxaa ka mid ah? Kal irsaali alkhafiyi, xadiiska asaaniiddiisii markii la kulmiya waxaa soo baxday irsaal khafiyi inuu jiro, walirsaali daahir lilxadiidi almawsuul, ama xadiid mawsuul daahirkiisa uu yahay ayaa waxaa soo baxday irsaalba inuu ku jiro, mursalba uu yahaba. Fa innahu laa yucrafu cinda samaaci alxadiidi almawsuuli ilaa bilbaxthi. Wa tudraku alcilatuna waxaa lagu haleelaa bacda jamci duruqi walfaxsi, baaritaanka canha, bitafarudi raawi aw bimukhaalafati gayrihi miman huwa axfadu wa adbadu aw akharu cadadan, maca qaraa'ina tudamu ilaa dalika, yahtadi annaaqidu bidalika ilaa idilaacihi calaa taswiibi irsaalin fi lmawsuul aw taswiibi waqfin fi lmarfuuc. Macnaha waxaa imaanayda sideedaba cillada waxaa lagu haleelaabaa la jamcu duruq, duruq alxadiid, asaaniidda xadiidka in la jamciyo laysu keeno. Walfaxsu canhaa waa la baaraa. Maxaa laga baaraa? Bitafarudi raawi, raawigan inuu la tafaruday iyo in macnaha la tafarudin, aw bimukhaalafati gayrihi, ama cid kale inuu khilaafay oo miman huwa axfadu kayrkaasi ah ka xifdi badan, wa adbadu aw akharu cadadan, maca qaraa'ina, weliba qaraa'in kalena waa in la helo, qaraa'in kale oo tudamu ilaa daalika loo geynayaa. Yahtadi naaqidu, marka wuxuu ku hanuunayaa bidaalika madkuurka ilaa idilaacihi inuu daalacdo calaa taswiibi irsaalin fi lmawsuul, xadiid daahirkiisu mawsuul ahaay inuu irsaal lagu sawaabiyo, la yidhaahdo xadiiskan waa mursalba, saasaa soo baxayda aakhirka marka la wado. Ow taswiibi waqfin fi lmarfuuci, ama xadiis marfuuc ahaay ayaa waxaa soo baxayda sawaabka inuu yahay mawquuf inuu yahay. Ow idraaji xadiidin fii xadiidin, ama xadiid xadiis in la dhex geliyo oo waxaa soo baxayda markii la baaro xadiidkan alfaadiisa qaar ka mida inuunan lahayn ee xadiid kale laga soo qaaday, waana hadda wax oo qafi ah oo qarsoona loola jeedaa. Wa naxwi dalika, bixaysu yaqlibu calaa dannihi daalika, waxaa ku macnaha qaalib noqonaya malihiisii arrintaa, fayaxkumu, marka waa xukmina xadiiskan wuxuu leeyahay fiihi cila, aw yataradad fayatawaqaf, ama waxaa la leeyahay waa lagu taraduda imaanaya, shakiya imaanaya, fayatawaqaf markaa. Waalcilaة alqaadixatu takunu fi lisnaadi fataqdaxu fi sixati almatni kalwaqfi lilmarfuuc, watakunu fi lmatni ka xadiidi nafyi qiraa'ati albasmala almarwiyi can Anasin. Xadiiskan oo kale ku miithaaliyaan culimmadu, ka xadiidi nafyi qiraa'ati albasmala almarwiyi can Anasin, waa xadiiskii mashhuurka Muslim ku yiilay. Fa inahu lamaa samica Qataadata, markuu Qataadatu markuu maqla qowla Anasin, Qataado wuxuu ahaay Anas raawigii ka warin ayuu ahaay. Weliba hadda Qataada waa indhala-ay, saas baan rajaynayaa. Markuu armaqla baa le Qataado qowla Anasin: "Sallaytu khalfa annabiyi sala allahu wasalam caleyh wa Abibakar wa Cumara wa Cuthmaan, fakaanuu yastaftixuuna bilxamdu lilaahi rabbi." Xadiis saasuu mashhuur ku yahay baale. Riwaayada Anas oo laga wariya oo Bukhaariga ku taalla oo macnaha maxfuudada ah waxay taha baa le in la yidhaahdo: "Sallaytu khalfa annabiyi sala allahu wasalam caleyh wa Abibakar wa Cumara wa Cuthmaana, fakaanuu yastaftixuuna bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Saasay ku hurfura jireen, saasaa mashhuura xadiiska. Marka waxaa leey Qataada markuu maqlay qowla Anasin, danna nafya albasmala ayuu maleeyey. Meeshaa marka wuxuu u fahma baale asagu yacni kaanuu yastaftixuuna bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin in loola jeedo bismalada ma aqri jirinin. Danna nafya albasmala bidalika alxadiidi fanaqalahu, nafyigii soo guuriyey, musarixan bimaa danna, isagoo caddaynayo. Markaasuu wuxuu ku wariyey, faqaala caqiba dalika: "Falam yakunuu yastaftixuuna alqiraa'ata bibismi illaahi araxmaani araxiim." Xadiisku halkaasuu ka yimid ale wahmigood, waana wahmi jira. Ilaa xadiiskan waxay culammadu ku cilayaan sagaal cilo oo aan ugu tegi doonaa sharaxa, yacni tadriibka aan ugu tegi doonaa, tadriibkaas kitaabkaas sharaxa tadriibkaan ugu tegi doonaa. Sagaal cilo Suyuudiya soo guurinaya.
Marka xadiisku wuxuu mashhuur ku yahay in la yidhaha sallaytu khalfa nabiy sala allahu wasalam wa Abibakar wa Cumar wa Cuthmaana fakana yaslu bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bukhaariguna saas ugu yaallaa. Asagoo saas Bukhaari ugu yaallo ma baabaysan Bukhaarigu nafyi albasmala iyo waxaas ma aadina, wuxuu baabaystay baabu lqira'ati bilxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina suuraddaa la yidhaahdaabaa asmaadeeday ka mid tahay. Macnaha soo baxaya marka wuxuu noqonaa in la yidhaahdo nabiga wuxuu ku fura jireen suuraddii alxamdu kow. Marka saasay ku miithaalinayaan ciladaas madniga gasha. Wa cilat lmadni ka nafyi lbasmala idana raawi nafyaha fanaqala. Saasa waxaa ugu tegi doonaa Ciraaqiga. Wa cilat lmadni ka nafyi lbasmala idana raawin oo qataada'a nafyaha fanaqala, nafyigii marka soo guuriyo. Wasaxa ana Anasan yaquulu laa axfadu shay-an fiihi xiina su'ila. Waxaa kaloo soo aroortay Anas ibnu Maalik xadiiska warinaya laftiis waxaa la weydiiye baa le nabigu calayhi salaatu wasalaam basmalada ma akri jirin mise ma akri jirin? Markaasuu yidhah laa axfadu fiihi shay-an, waxba kama xifdisaniba arrintaas. Oo Imaam Axmed aa werinaya musnadka xadiis saxiixa, Daara Qutni isaguna waa werinaya xadiiskaas wey. Waxyaabaha lagu cileeyay ka mid taha oo raawiga laga sheegaya nafsu ayaa inkiray waxyaabo badan, ilaa sagaal cilo meelahaas ugu tegi doonaa. Fa saara nafyu xiinaidin marfuucan, waa iska calaa sabiili macnaha waxa weeye mithaal. Alxadiidu almudarib hada kani maxalu mabxathu waaye. Wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mudaribun cinda uhayli lfani. Wadu ikhtilaafin wa xadiidun xadiiskaasoo dukhtilaafi sanadin sanadkiisa dukhtilaafi sanadin sanad iskhilaafitaankiisa u saaxiiba, aw matnin aw ikhtilaafi matnin ama matniga iskhilaafidiisa u saaxiiba, mudaribun xadiiskaasi mudarib waaye cinda uhayli lfanni, fanniga ahalyarowgiisa agtooda ayuuna mudarib yahay xadiidka mudaribkaa. Wadu ikhtilaafi sanadin wa xadiidun xadiiskaasoo dukhtilaafi sanadin sanadka iskhilaafidiisa u saaxiiba. Meeshaas inaan la tanwiininaa fiican. Dukhtilaafi sanadin, dukhtilaafi sanadin aw matnin mudaribun cinda uhayli lfanni. Marka xadiidka sanadkiisa iskhilaafkiisa u saaxiib aho, yacni waa xadiidun saaxibu ikhtilaafin fii sanadih aw matnin, ama matniga ikhtilaaf ku jiraa, yacni ikhtulifa alxadiidu fii matnihi aw fii sanadihi ikhtilaafan shadiidan laa yumkinu aljamcu walaa tarjiixa loola jeedaa. Xadiiskan waxaa laysku khilaafay sanadkii ama matnigia laysku khilaafay, ikhtilaafkaasina waa ikhtilaaf shadiid ah, laa yumkinu aljamcu walaa tarjiix, mana la jamci karo, laysuma keeni karo riwaayaadka, mana la kala tarjiixin karo. Labada intaa hadday dhacdo wuxuu noqonaa xadiisku mudaribuu noqonaa. Walidiraabu muujibun lidacfi, mar haddii idiraab yimaadana dacfi baa imaanaya. Ay xadiidun dukhtilaafi sanadin ay ikhtilaafin fii sanadi kama huwa alqaalib wayakunu biikhtilaafin fii waslin wa irsaalin. Waxaa laysu khilaafa wasli irsaal, maraa la waslina marna waa la irsaalina. Xadiiska asagoo mawsuulaha bacdi axyaan la werina, marna asagoo mursal ah. Aw ihbaati raawin aw xadfi raawiya meeshaan yaalla bacdulaxyaan waa la jaraya, wanaxwi dalika, aw fii matnin aw fiihima ama labadaba, sawaa'un kaana min raawin waaxidin. Ikhtilaafka hal raawiha ka yimaado oo hal raawiya khilaafkan sameeyo, mar xadiiska wasli buu ku warinaya, marna macnaha irsaal, mar raawi buu xadfaya, marna waa keenaya raawigaa, bian rawaahu dalika alwaaxidu maratan calaa wajhin wa maratan calaa wajhin aakhar, aw min akhara bian rawaahu kulu min jamaacatin calaa wajhin mukhaalifin lilaakhar mukhaalafatan laa yumkinu aljamcu macaha. Saasaa shardiya, mukhaalafatan laa yumkinu aljamcu macaha, in la jamciyana aynan suurtagal ahayn waa kaa. Wa ilaa hadday suurtagal taha tacayana aljamcu wa maca cadami tarjiix, haddana in la kala rajixi waayana waa shardi. Haddii la kala rajixi karo asaguna ma noqonayo xadiidka, bixifdin aw kahrati cadadin aw gayrihima min almurajaxaat. Waxyaaba wax lagu kala rajaxaa jiro haddii xadiisku iskhilaafo, macnaha say u kala xifdi badan yihiin ruwaaddu, say u kala cadad badan yihiin, yacni murajaxaad wax la yidhahdaa jiro aad u tiro badanoo culimmadu ay sheegaanoo baabu mukhtalif alxadiid baab la yidhaahay ku sheegaan. Haddii marka murajaxaadka ay suurtagel yihiinna ayakana waa la kala tarjiixinaya, xadiisku mudarib ma noqonayo. Wa ilaa tacayana raajix, haddii tarjiix uu suurtagel yahay raajixa waxaa la cayinayaa, raajixa in la qaataa mucayan noqonaydo. Marka xadiiska wuxuu noqonaa mudaribun, mudarib buu noqonaa, mid iskhilaafuu noqonaa, mid isbaraanbaray. Cinda uhayl fani mudaribaa la yidhaahdaa. Falxadiidu almawsuufu bima dukira mashhuurun cindahum biannahu mudaribun. Mithaalu fi lisnaadi xadiidu shayabatnii huudun wa akhwaatuhaa. Shayabatnii waxa ay ceraysay huudun wa akhwaatuhaa iyo suuradihii kaloo lamidka ahaayeen.
Ayaa loola jeedaa. Fa inahu ikhtulifa fiihi calaa Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabiici, faqiila canhu can Cikrimata. Abu Isxaaqa laga wariyey, Cikrima bacdu laxyaan macnaha uu ka warinayaa. Wa qiila canhu can Ilbaraa, wa qiila canhu can Ilaxwas, wa qiila kayru dalik. Asaaniid badanoo saasaa soo aroorta baa le marka oo Abu Isxaaq cidduu ka warinaya ah. Kaasoo kale marka haddii la jamci waayo wuxuu noqonaa mudarib uu noqonaa. Wa mihaaluhu fi lmatnina xadiidu Faatima binti Qaysin qaalat: su'ila nabiyu sala allahu wasalam caleyh can sakaa, faqaala, nabigu wuxuu yidhi: ina fi lmaali xaqan siwa sakaa. Maalka waxaa ku sugan buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam xaq oo aan sake ahayn. Hakadaa rawaahu Tirmidi min riwaayati Shariik can Abi Xamsata can Shacbiyi can Faatima. Wa rawaahu Ibnu Maaja min hada alwajhi: laysa fi lmaali xaqun siwa sakaah. Kii hore muxuu ahaay? Ina fi lmaali xaqan siwa sakaah. Kanna waa maxay Ibnu Maaja uu warinaya? Laysa fi lmaali xaqun siwa sakaah. Marka hal macno isku haystaan. Maalka maxaa lagu leeyahay? Wax aan yacni waxa weye maalka xaq kale oon sekada ahayna laga rabaa? Maye, wax kale oo sekada ahayn lagama rabo. Inkastoo la jamci kara bay leeyihin culimmadiyo. Xadiiska hore waxaa lagu jamcinaa iyo kan ina fi lmaali xaqan siwa sakaa waxaa laga wadaa waa xaqan tadawucan. Laysa fi lmaali xaqun siwa sakaana maxaa looga wadaa? Xaqan waajiban. Laysa fi lmaali xaqun waajib siwa sakaa. Marka waxay isugu imaanayaan maalka xaq waa laga rabaa, laakiin waajibuunan ahayn bay isugu imaanayaan. Laakiin mithaal unbaa laga rabaa meeshan. Waxa weye atatabuc bilamhila laysa min da'bi lfuxuul ay yidhaahdeen. Wa hada almithaalu kaafin fi liidaaxi, falaa yuctaradu, lama laguma bushinaya buu leeyay, biimkaani aljamci bixamli alawali cala almanduub wathani cala alwaajib, liannahu laysa min da'bi almuxasiliin. In macnaha miithaalada la dacdacniyo oo la yidhaha sheikhu miithaal qaldan uu ku miithaaliye iyo waxyaabahaas, dee miithaalka isaga dhanba waxaa laga raba in wax lagu fahmo. Ulajeeddadu waxay tahay haddii saatan oo kale laba xadii isu khilaafto, ama kan ha kuu noqdo ama mid kale ha kuu noqdo waayo. Wa xukmuhuna addacfu liishcaarihi bicadami dabdi raawiihi aw ruwaatihi fajtanibhu. Wuxuu noqonaa marka dacfiyaa imaanay mar haddii idraab yimaado. Maxaa yeelay waxaa imaanaydoo meesha ka muuqata baa le in xoogaa xifdigu uu yar yaha baa le mar haddii saa idraab ku yimaado. Alxadiidu xadiiskaasoo almudraju ee mudrajka ah, hada kani maxaluhu wa mabxahuhu weey. Almudraj walmudrajaatu fi lxadiidi ma atad min bacdi alfaadi ruwaati tasalad. Walmudrajaatu waxyaabaha la dhexgeliyey, fi lxadiidi xadiiska dhexdiisa la dhexgeliyey, maa alfaad weeye, maagaasoo ata timid min bacdi alfaadi ruwaati, ruwaadda alfaadooda qaarkood ka timid, alfaaddaasoo itasalad la xiriirsata bihi bilxadiidi xadiiska la xiriirsatay. Walmudrajaatu waxyaabaha waa jamcu mudrajin, mudrajkuna waa shayga shayga kale la dhexgeliyaa la yidhaha. Walmudrajaatu marka waxyaabihii la dhexgeliyey filxadiidi xadiiska dhexdiisana la dhexgeliyey, maa alfaad weeye, maagaasoo ata timid, alfaaddaasoo ata timid min bacdi alfaadi ruwaad. Meeshaan asalkeedu waxay ahayd waa le min bacdi ruwaad, ruwaadda qaarkeed ka timid, alfaaddaasoo ata timid min bacdi ruwaad ka timid. Markaasaa alfaaddaana lasoo dhexgeliyey mudaafkii mudaaf ilayhigii waxaa loo soo dhexgeliyey litasxiixi nadmi, nadmigaa xoogaa lagu tasxiixinayaa. Alfaadaasoo itasalad la xiriirsata bihi bilxadiidi xadiiska la xiriirstay. Yacni marka waxaa loola jeedaa xadiidka mudrajka ah, mudrajku sidiisaba waa mid wax la dhexgeliyo waaye, luqa ahaan waa saa. Waxaa loo wataa marka xadiidkan markii alfaad oo xadiidka aan ka mid ahayn la dhexgeliyo, ama awalka ha laga geliyo ama dhexda ha laga geliyo ama aakhirka ha laga geliyo, markaasaa waxaa la yidhaha xadiidkan fiihi idraaj, waa mudraj xadiiskan ayaa la leeyahay, waa mudraj, mudraj saasuu noqonayaa. Walmudrajaatu jamcu mudrajin jacaluuhu min aqsaami alxadiidi nadara lima udrija fiihi, wahuwa lugatan alidqaalu waisdilaaxana qismaani: mudrajun fi lsanadi wa mudrajun fi lmadni. Fi sanadiya wuxuu u kala baxaa anwaac badan ayuu noqdaa. Alawalu aqsaamun madkuuratun fi lmudawalaat, waa ku odhanaya mudrajun fi sanad. Wathani wahuwa almudraju fi lxadiidina ma alfaad wey ata timid min bacdi alfaadi ruwaadi ka timid, fi lcibaarati taqdiimun wa taakhiirun baa ku sugan buu leey. Walasluna maa atad min alfaadi bacdi ruwaad. Waxaa ka sii fiican in la yidhaha alfaadan oo dhanba waa muqxanba, siyaada meesha la geliyo, maa atad min bacdi ruwaad, maa alfaad in la yidhaha atad min bacdi ruwaad, iyaduna waa ka sii fiican tahaba, waa ka sahlantaha. Sawaa'un kaana albacdu ahaaya saxaabiyan aw gayrahu, kaana alkalaamu linafsihi u sugnaaya aw ligayrih. Xadiidkii nabiga waxaa la gelinaya alfaad ruwaadda xaggeeda ka timid, raawigaasi ha noqdo saxaabi ama nin kale ha noqdo, laakiin bishardi an yuusilahu bilxadiid, waxaa shardi ah inuu xadiidka la xiriiriyo, min gayri bayaani ana maa adrajahu laysa min alxadiid, asagoon weliba caddaynin Inuu waxaan xadiid ka mid ahayn hadduu caddeeyo, taa idraaj ma la odhanaayo. Wa hada macnaa qowli itasalad ay alfaadu biaakhiri alxadiid, wa huwa alqaalib. Idraajkaasi marka wuxuu u badan yahaa baa xadiiska aakhirkiisa in lala xiriiriyo, aw kaanat fii ahnaa'ih aw fii awalih, iyadoo awelka ka mida. Waxaaba ka midaba waxaa waye asbiqu lwuduu'a weylun lilacqaab, xadiidkii ahay asbiqu lwuduu'a, weesaqaadka taam yeela, weylun lilacqaab, xadiiska Abu Hurayra. Anaa waxay leeyahay xadiisku weylun lilacqaab uu ka bilaabanayaa. Asbiqu lwuduu'da hore waa mudrajo, Abu Hurayra iska lah baa la yidhi. Falam yafsil bayna alxadiidi wa bayna hada alkalaami bidikri qaa'ilihi xataa yaqaca allabsu bidalika, fayatawahamu man lam yacrif alxaqiiqa, qofkan garanayn wuxuu u malaynaa ana aljamiica marfuucun. Ana aljamiica marfuucun maxaa laga wadaa? Dhammaan in nabiga loo tiiriye calayhi salaatu wasala oo nabigu yidhi. Waa ka mithaalu xadiidu Suhriy can Caaishata: kaana nabiyu sala allahu wasalam yataxanathu fii qaari Xiraa'in, fii Xiraa'in ayuu nabigu ku cibaadaysan jiray. Xadiiskaas maxaa ku jirta marka? Wahuwa atacabudu fi layaali allayaali dawaati alcadadi. Saasa wahuwa atacabudu allayaali dawaati alcadadi waa ku jirta kitaaba, waa ku taalla. Hadda intaas xadiiska mid ma ahanale, waa tafsiir ka yimid Zuhri ka yimid. Zuhri baa fasiraya baa le. Wahuwa taxanuthkiyaa la fasiraya, kaana yataxanathu fi Xiraa, wa huwa atacabudu fi layaali dawaati alcadadi. Faqowluhu wahuwa tacabudu mudrajun fi lxadiid. Waclam ana sababa alidraaja tafsiiru lafdi qariibin buu leeyahy. Inta badan ba tafsiir waxaa keena lafdi qariibaha la rabaa in la fasiro, sida kan oo kale, kamaa mathala aw istinbaadi xukmin fahimahu bacdu ruwaad, ama xuguna xadiiskan laga fahmay, markaasuu xukunkii sheegaa. Xukunkiia marka dadaan aqoona waxay ku daraayaan ama isagoon iska jirinuu xadiidka ku dhex sheegaa. Markaasaa waxaa imaanayda waxa waaye in la yidhaahdaba xadiid waaye. Ya waa xadiidkii Thaabit Albunaani ninkii la odhan jiray oo kale, Shariig oo kale, waa noo imaan doonaaye. Nin sheekahoo xadiid meerinayo sanadkii inta akhriyey ayaa waxaa dhacday waxa waaye waxaa ka hor yimid. Markuu sanadkii akhriyey, madnigana dhiman yahay, waxaa yimid nin kale culimo ahaa soo galay. Madnigu asagoo idraajkan ka midahu noo imaan doonaan, wadcigana way ku daraan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Man kahurat salaatuhu bileyli xasuna wajhu binnahaar." Shiiqiiu fiiriyey oo soo galay. Marka shiiqii wejigiisii iyo wixii baa la qurxoonaaday. Wuxuu yidhi sanadkii madnigana u dhimanya, ma ogtaha? Sanadkii xerta u sheegay, waa la qortay. Madnigii oo dhimanu soo gala shiiqii. Markaasuu shiiqii ammaano, wuxuu yidhi: "Man kahurat salaatuhu bileyl xasuna wajhu binnahaar." Markuu intaas yidhi, waxaa loo maleeyey marka matnigii oo shiiqa laga sugaayo waa la qorta baa. Marka xadiidkii saasaa lagu qoray, xadiis looga dhig. Marka waa macnaha waxa waaye waa wahmi noocaas oo kale xagga ruwaadda ka imaanaya, wuu imaan doonaa isaguna. Wa yucrafu alidraaju biwuruudihi mafsuulan bidariiqin aakhar. Waxaana inay mudraj ahaayeen waxaa lagu yaqaanaa inuu soo arooro xadiidkii asagoo mafsuulan bidariiqin aakhar, sanad kale markii lagu soo arooro inuu siyaadadii oon la soconin, aw bitasriixi raawi bidalik, ama raawiga caddayno intaan anaa iska leh buu leeyahay, aw naxwi. Wa xukmuhuna almancu, lama ogola in wax la dhex geliya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay maxaa loo malaynaya? Litadamunihi nisbata alqowli ilaa qaa'ilihi. Midda kale sharciguu noqonaa, alfaaddaa dadka kale iska leeyihiin waxay noqonaya in sharci laga istimbaaday noqonaya. Maxaa yeele xadiiska nabiga dhex yaalin moogtaha. Nacame maa udrija litafsiiri qariibin yutasaamaxu fiihi, saasuu leeyahay xoogaa culamada qaar. Wa kulluhu muxaramun waqaadixun wa cindiya tafsiiru qad yusaamixu, saasaa Alfiyada Suyuudi uu tegi doonaa. Wa kulluhu muxaramun waqaadixun wa cindiya tafsiiru qad yusaamixu. Wuxuu leeyahay xoogaa tafsiir markay ay tahay sida xadiiskan oo kale, wahuwa tacabudu allayaali dawaati alcadad, xoogaa in la musaamaxoodaa dhacda. Alxadiidu xadiiskaasoo almudabaju ee la qurxiyey, haadaa kani maxaluhu wa mabxahuhu weey. Wamaa rawaa kulu qariinin can akhiih mudabajun facrifhu xaqan wantaqih. Wamaa xadiidkii rawaa uu wariyo kullu qariinin mid asaaga dhammaantiis can akhihi walaalkii uu ka wariyey, mudabajun, xadiiska mudabaj ayaa la yidhaahdaa, waa mid la qurxiyey. Facrif garahu xadiidka xaqan, uxiqu waan sugaa, xaqan sugitaan, wantaqih kuna faanuu leeyahay sheekhu. Wamaa xadiidkii rawaa uu wariyo kullu qariinin, qariin kasta. Qariinka waxaa la yidhaahdaa labada qofood isla ega. Waxaa la yidhahdaa ninkaani waa qariinun lifulaanin, yacni waxa waaye waa asaagu u yahay, waa la egyaha laga wadaa. Marka wamaa xadiidkii rawaa uu wariyo kullu qariinin mid asaaga dhammaantiis ama mid yacni waxa waaye ninka kale la eg, can akhihi walaalkiis uu ka wariyay. Akhaas maxaa laga wadaa? Can qariinihi aa laga wadaa. Xadiiskan waxaa warinaya raawi, raawigan wuxuu ka warinaya nin asaga ku darajaahu ka warinaya.
Oo xagga dabaqada iskala mid yihiin. Alakhdu can shuyuukh waa laba nin oo waxa weye isku culimo wax ka qaadata. Macnaha waxaa jirta, waxaa noo imaan doona, waxa waaye qariinada waxaa laga qaraa, macnaha waxa weeye qirniga waxaa laga fiiriyaa xagga sanadka iyo xagga xoogaa da'dana. Da'da xoogaa yacni waxaa dhacda in isku khilaafaan. Marka labadaa nin waa isku da'da way isaga dhow yihiin, wa maca daalika haddana isku sheekay wax ka qaadaan. Iyadoo saas aha midkooda wuxuu ka wariyey kii kale xadiid ka wariyey, kaasoo kale marka ama labadoodiiba waa iska wariyeen, kaasoo kale waxaa la xadiidkaasa waxaa la yidhaha riwaaya almudabaj a la yidhaahda almudabaj. Wamaa xadiiskii rawaa u wariyey kulu qariinin qariin dhammaantii can akhi uu ka wariyey can qariinihi almusaawi lahu fi sanad, ay alakhdi can shuyuuqa loola jeedaa, wa fi sini aydan kama huwa alkathiiru. Mudabajun waaye, mid la qurxiyo waaye, mudabajaa la yidhaahda. Sawaa'un kaana dalika min asaxaaba ka riwaayati kullin min Caaisha wa Abi Hurayra radi allahu canhu can ilaakhari. Labadoodu markay wax iska wariyaan aa mudabaj la odhanaa. Aw min ataabiciina ka riwaayati kulli min azuhriyi wa Cumar bni Cabdilcasiis can alaakhar, aw min gayrihima ka riwaayati kullin min Malik walleythi can alaakhar. Ama fi lugati fahuwa maakuudun min diibaajatay lwejhi, wejiga labadiisa dhinac aa laga soo qaada baali. Marka macnaha wejiga labadiisa dhinac waa isinsanan yihiin, waa isla eg yihiin. Saasoo kalea labadaa nin waa isla eg yihiin, waana sinsanan yihiin, loo xaggaasay ka yihiin, saasuu noqonaa. Facrif gara marka hu xadiidka xaqan uxiqu waan sugaa xaqan sugitaan, wantakih kuna fan. Marka haddii sidaas ay dhacdo, labadan qariin mid kastaa ninka kale uu ka wariyo, waxaa la yidhaahdaa mudabaj. Haddii laakiin hal meel lagu gaabsado oo labadii qariin nin ka mid aha kii kale ka wariyey, kii kalena waxba kama warin, markaasoo kale waxaa la yidhaha riwaayat alaqraana la yidhaahdaa. Riwaayat alaqraan, dad isku da isku asaagoo wax kala wariyaan waaye. Saas daraaddeed wuxu uhi wakharaja bilkuliyati fii qowli kuli qariinin maa ida infarada axadu lqirnayni, axadu lqariinayni wuxuu la kala noqda biriwaayati can alaakhar, wa huwa almusamaa biriwaayati alaqraan, ka riwaayati Saa'idata bni Qudaama can Suhayr bni Mucaawiya, fainahu laa yuclamu lisuhayrin riwaayatan canhu can Saa'ida, falmudabaju akhasu min riwaayati alaqraan, id kulu mudabajin riwaayat alaqraan walaa cag. Saasuu noqonaa marka, sidaasuu noqonayaa. Facrifuu garo, wantaqih kuna faan buu leeyahay sheekhu. Alxadiidu almutafaqu walmuftariqu hada kani maxalu mabxathuhu waaye. Mutafiqun lafdan wakhadan mutafiq, wadiduhu fima dakara almuftariq. Alxadiid waa hal magac waxaane alxadiidu almutafiqu walmuftariq. Almutafiq walmuftariq waa hal tarjumo, waana hal magac oo murakaba. Marka wuxuu yidhi sheekhu mutafaqun xadiidka iswaafaqay oo ruwaaddiisa iswaafaqeena loola jeedaa. Muttafaqun midku mutafiqun midka iswaafaqeen ruwaaddiisu lafdan min lafdin, xagga dhawaqa iska waafaqeen, iyo wakhadan min khadin, xagga dhigmaasha. Xadiidkan sanadkiisa ruwaadda ku jirta ayaa waxay iska waafaqsan yihiin xagga lafdiga marka lagu dhawaaqayo iyo xagga dhigmaasha, waxba kuma kala duwnaa. Saasoo kale hadday noqdo sida Xamaad iyo Xamaad oo kale, Xamaad iyo Xamaad waana isku dhawaq waana isku dhigmaal. Mutafiqun mid mutafiqa la yidhaahdaa, macnaha waxaa laleeyahay mutafiq waaye. Wa diduhu wa mithluhu, didkaa bimacnaa mithliga loo wataa. Wa diduhu wa mithluhu waxaa la mid ah fii maa shayna waxaa kula mida dakarna aan soo sheegnay. Almuftariquna waa la mid oo wa maca daalika waxaa loola jeedaa markaas muftariqna waa la yidhaahdaa. Marka haddii labadan raawi ay soo baxaan xagga lafdiga iyo xagga khadaba ay iska waafaqaan, markaasaa waxaa laleeyahay almuttafiq almuftariq, magacaasuu qaadanaa. Markaa mutafiqun midkii iswaafaqay, mutafiqdaa dambaa mubtadaa weeye. Mutafiqun kii iswaafaqa waxa weeye lafdan min lafdin xagga dhawaqa iyo wakhadan min khadin muttafiqun waaye. Yacni ana alxadiid aladi itafaqat fi sanadi asmaa'u ruwaati lafdan wakhadan, ay fi lafdi waalkhadi mutafiqun cindahum. Marka xadiiskan fiiri, waxaa iswaafaqsan lafdiga dhigmaasha, laakiin ashkaasta iyo dawaaddu waa kala gedisan yihiin. Xamaad iyo Xamaad waa laba nin, laba daato waaye, laba shaksiyay kala yihiin xagga daatada. Markii la fiiriyo magacan wuxuu u qaadanayaa markii la fiiriyo xagga isimka inuu iswaafaqo lafdan wakhadan mutafiqa laleeyahay. Markii la fiiriyo waxaana laba daato inay kala yihiin oo laba nin kala yihiinna waa muftariq. Marka muxuu noqonaa? Waa mutafiqun min jihatin, waa ka muftariqun min jiha, saasuu noqonaa. Saas daraaddeed waxaa leeleyahay almutafiq walmuftariqa la yidhaahdaa. Wa diduhu wa mithluhu waxaa la mida, mithlu lmutafiqi waxaa kula mid ahoo fi lmacna aladii dakarnaa waxaa kula mida, ay fi ma dakarnaa fi litifaaqi ayuu qadaray aladi dakarnaa fi lafdi waalkhadi duuna almusama wa shaksi huwa almuftariqa la mid ah wey. Waa ka almusama bidalik liiftiraaqi alasmaa'i biiftiraaqi almusamayaat.
Marka macnuhu wuxuu noqonaya walmuraadu ana alqisma aladi yusamaa bilmutafiqi walmuftariq huwa mutafaqa fi lqadi wallafdi duna almusamaa, fahuwa min qabiili lmushtaraki lafdiyi. Waa saas oo kale waxa waye Xamaad ibnu Saydin ibnu Dirham iyo Xamaad ibnu Salima aa kala jira labadoodii. Marka Xamaadkan marka laba nin waayo, waa badan yihiin riwaadda. Cabdullaahi oo kale haddii la iska idlaa oo kale, Cabdullahi ibnu Subayraa jira, Cabdullahi ibnu Cumaraa jira, Cabdullahi ibnu Cabaas jira, Cabdullahi ibnu Mubaaragaa jira, way badan yihiin. Lafdigaasi marka saasoo kale markuu noqdo dhigmaasha iyo dhawaqaba iska waafaqo, laakiin daatooyinka ku kala bedelan yahay, sanadka noocaasa ragga ku jiraana waxaa la yidhaha almutafiqu waalmuftariqu, saasuu noqonaa. Wa mithaalu Xamaadun laa tadri ahuwa ibnu Saydin miya o ibnu Salama. Kadalika Cabdullaahi id qaala Salamatu bnu Sulaymaan, wuxuu yidhi: idaa qiila Cabdullaahi bimaka fahuwa ibnu Subayr, wa bilmadiina fa ibnu Cumar. Cabdullahi ibnu Subayra madax ka noqda, ma ogtaa Mako, Madiinana waa Cabdullahi ibnu Cumar. Ale kama tegin sidii nabigu u dhintay, xaj unbuu aadi jiray. Wa bilkuufana fabnu Mascuudin, wa bilbasratana fabnu Cabaasin, wa biquraasaana fabnu Lmubaarak. Wa min fawaa'idii waxaa ka mid ah alixtiraasu in laga dhowrsado can an yudanna shaksaani shaksan waaxid, laba qofood inaa istiraadi waa hal nin. Xamaad haddaa aragtay, Cabdullah Cabdullah inaad tira waa isla halle waay waxaani. Wa can an yudanna hiqatu daciifan. Bacdu laxyaanna waxaa dhacda labada nin isku magaca, nina waa hiqa, nina waa daciif, in la kala gediyaa loo baahan yaha. Markaa alxadiidu almu'talifu walmukhtalif hada maxaluh. Almu'talif kii isu dunmay oo iswaafaqay, walmukhtalifu haddana iswaafaqay, walmukhtalifu ee haddana iskhilaafsana loola jeedaa. Mutafiqu lkhadi faqad mu'talif, wadiduhu mukhtalifun fakhsha alqalad. Mutafiqu lkhadi, khadka midka iska waafaqay, xadiiska ruwaaddiisu xagga dhigmaasha bisa iska waafaqeen faqad oo kale ah, mu'talifun mu'talif waaye, magacaasaa la yidhaha. Mu'talifkaasaa qabar ah, mu'talifun mu'talif waaye. Wadiduhu wa mithluhuna mukhtalifun waaye. Did wuxuu noqonaa markii loo fiiriyo, wuxuu noqonaa xagga yacni khadday iska waafaqeena, xagga lafdiga ku kala bedelaysan yaha loo wadaa. Macnaha almu'talifu min jihati alkhadi waalmukhtalifu min jihati allafdi. Kan waa saas, wuxuu iska waafaqsan yahay xagga macnaha dhigmaasha, laakiin markii lagu dhawaaqay waa kala gedisan yihiin labadan lafdi. Sida maalan waxaa ka mid a arki doonaa oo kale Asad iyo macnaha Usayd iyo Asiid oo kale. Usayd iyo Asiid haddii la dhigaayo waa isku dhigmaal, waa isku xuruuf, laakiin markii lagu dhawaaqay midna waa Asiid, midna waa Usayd. Waxaa ka mid a Cimaara, Cumaara, Cimaara, Cumaara. Markii lagu dhigaayo waa isku mid labadan, waxba kuma kala bedel, lakiin markii lagu dhawaaqayo midna waa Cimaara, midna waa Cumaaru noqonaa, waa kala bedisnaaya. Ja waxaa ka mid ah Khaazim iyo mathalan yani waxa waaye Khaarim oo kale aa ka mid a. Marka markii lagu dhawaaqayo waa kala gedisnaanayaan, laakiin markii la qoraayo waa isku mid. Marka xadiidkan alxadiidu almu'talifu min jihati alkhadi waalmukhtalifu min jihati wuxuu noqonaa lafdi. Marka mutafiqu lkhadi, khadka midka iska waafaqa faqad oo kaliya, mu'talifun waaye. Wa diduhu kaa didkiisuna, didkaa bimacna almithli in laga dhigo saasaa iska fiican. Wadiduhu ay mithlu lmu'talifi wahuwa almukhtalifu fi lafdina mukhtalifun waaye, oo asaga laftiisu waa la midaa laga wada. Mukhtalifka laftiisu waa isla asagii. Ee faksha ka baq alqalada, qalad ka baq wey, qaladka ka baq buu leeyahay. Ay musamaa bidalik. Wamuraadu ana alxadiid aladi yakunu kadalika yusamaa bilmu'talifi walmukhtalif, fahuwa qismu waaxidu wa taxtahu qismaani. Waa baab aad u dheer waaye, baababka ugu dheer oo ugu yacni dhibka badan uu ku jiraa. Mathalan Asiid iyo Usayd oo kale iyo Cimaara iyo Cumaare oo kale iyo waa ka waxa waaye Xaazim iyo Khaazim oo kale iyo waa ka yacni waxa weeye Shaybaan iyo Saybaan oo kale iyo Surayj iyo waxa waaye iyo mataqaanaa iyo waxa weeye Shurayx oo kale iyo Bashiir iyo Bushayr oo kale iyo asmaa aad u tiro badan waaye oo ku badan waxa waaye alfaadda. Weliba waxa aan xifdi ahayn waxba loogama keeno. Waxa waaye yacni sarfo iyo naxwo iyo laguma fahmo, waxaa la rabaa saasuu noqonaa. Noocaasoo kale markuu noqdo oo alfaaddii saasoo kale ay noqotona, xadiidka waxaa la yidhaha almu'talifu waalmukhtalif. Asaaniiddayna galaan, waxaan wax kale ma galaan. Kii hore hadda aan soo marno oo kale asaaniidday gelayaan wey. Alxadiidu almunkar hada kani maxaluh. Walmunkaru alfardu bihi raawin qadaa tacdiiluhu laa yaxmilu tafaruda. Walmunkaru xadiidka munkarka la yidhaahdaa alfardu fardi waaye, bihi biriwaayati raawin raawiday, raawigaasoo qadaa tacdiiluhu tacdiilitaankiisu u ahaaday, laa yaxmilu mid aan xambaaraynin ama aan aqbalaynin atafaruda kale noqosho aan aqbalaynin. Walmunkaru munkarkii xadiidka munkarka la yidhaahdo Alfardu aladi, alfardu xadiidka fardigaa wey, ay aladii infarada bihi biriwaayatihi raawin aa loola jeedaa. Alfardu ay aladii infarada, ficilku awil, ama alfardu ay ilmunfaridu, wasfiku awil oo ka uu la kale noqdo waaye, bihi biriwaayati raawin baa la kale noqday, raawigaasoo qadaa tacdiiluhu u ahaaday tacdiilkiisa in la tacdiiliyaa laa yaxmilu laa yaxtamilu tafaruda, kale noqosho midaan aqbalaynin. Yani maxaa loola jeedaa? Xadiiskan waxaa la yidhaha fardiga ah waa alxadiidu aladii rawaa raawin laa yuxtamalu tafaruduhu, weliba mukhaalafa shardiya. Sida xaqiiqada ah kitaabaha uu tegi doono waxaa la yidhaahdaa mukhaalafatu daciifi lihiqaat, alxadiidu aladii rawaa fiihi rawaa daciifun yukhaalifu hiqaat. Xadiiskan waxaa werinaya raawi daciifa werinaya, ha weriye, muxuu khilaafayaa? Hiqaadda, culimadii hiqaadda khilaafsan yahay. Labadaas shardi markii laga helo, mukhaalafo iyo inuu haddana macnaha daciif yahay, waxaa la yidhaha xadiidka munkaraa la yidhaahdaa. Xoogaa marka tacriifkan hadda uu ku tacriifiyey xoogaa waa tacriif laga raajixsan yahay oo mukhaalafadii hadda meesha kuma jirto. Sida raajixana mukhaalafadaasa loo shardinaya. Walmunkaru alfardu ay almunfaridu, ka loogula kala noqdo waa bihi biriwaayati raawin, raawigaasoo qadaa ahaaday tacdiiluhu u ahaaday, ay tawhiiqu lgayri iyaahu markii la yidhaha hala tacdiiliyo, laa yaxmilu laa yaxtamilu tafaruda inaan yani xadii raawigan hadduu xadiiska la kale noqon lahaay lama aqbaleen, waa daciif. Wa maca daalika asagoo saasuhu qaalafa gayrahu, culimmadii kalena waa khilaaf, ay laa yabluqu fi lcadaalati waadabdi mablaga man yuqbalu tafaruduhu, bal huwa qaasiru can dalika. Mihaaluhu xadiidu Abi Zukayr cinda الnasaa'iyi wabni Maajata can Hishaam bni Curwa can abihi can Caaishata marfuucan: kulu lbalxa, kuluu cuna balxiga, timirta cargadaha la yidhaaha, bitamri ku cuna, oo timirtu markay cargada tahay iyo timirta caadiga ah isku cuna. Fa ina bna Aadam idaa akalahu, hadduu cuno, waxa waaye waxaa leeshaas hadduu u cuno, qadiba shaydaanu, waa carooda. Wa qaala: caasha ibnu Aadam xataa akala aljadiida bilkhalq. Amaaraad waxaa ka muuqda, calaamaad lagu yaqaanaa jirta xadiiska inuu yahay yacni waxa waaye mawduuc iyo xadiis howlaysan inuu yahay, calaamaad lagu yaqaanaa jira. Macna habacsanaan iyo hadduu tusiyo alfaad rakiika iyo wax yacni waxa waaye aan lays amrini. Hadda yacni waxa waaye maxaasinta shareecadu waxa waaye timir iyo midda cargada ha laysku cuno, cunnadaas shaydaana ka xanaaqay, waxa waaye howl culus waaye hawshaas. Amaaraada xoogaa moodaa inuu ka muuqdo, laakiin waxba lama xugmin karo. Marka xadiiskan wuxuu le: fa ina Abaa Zukayrin lam yabluq martabata man yuqtafaru tafaruduh. Culimmada hadday xadiiska la kala noqdaan la aqbalayo ma gaarsana. Wa yuqaabilu lmunkara almacruuf, wa huwa maa yuqaalifu fiihi araajic man huwa daciif, saasuu noqonayaa. Marka alxadiidu almatruuk hada kani maxaluhu mabxahuhu waaye. Matruukuhu maa waaxidun bihi infarad wa ajmacuu lidacfihi fahuwa karad. Matruukuhu, matruuku alxadiidi, xadiiska midkiisa matruuga ah, maa xadiid weeye, maagaasoo waaxidun waaxid infarada uu la kala noqda bihi biriwaayati xadiiska riwaayadiisa, wa ajmacuu walxaal ajmacuu ayna ku ijmaaceen lidacfi waaxidka daciifnimadiisa, fa huwa marka xadiidka matruugaa ka raddin mithlu lmarduud, marduud oo kale waa isagaa marduudaba. Matruuku lxadiid, xadiiska midkiisa matruuga ah, maa xadiid weeye, maagaasoo waaxidun hal raawi infarada bihi biriwaayati uu la kala noqday, hal raawiyaa wariyey. Wa ajmacuu walxaal ajmacuu lidacfi waaxidkaa daciifnimadiisana ay ku ijmaaceen, yacni rawaa raawin ujmica calaa dacfihi, waxaa la kala noqda xadiidkan raawi lagu ijmaacsan yahay inuu daciif yahay. Hal raawiyaa wariyey, asagiina waa dacfigiisaa lagu ijmaacsan yahay, waa matruuga la yidhaha. Weliba markuu mutahamun bilkadib iyo mutahamun bil waxyaabaha markuu gaaraha waxaa la matruug. Wuxuu ka mid yahay yacni waxa waaye macnaha xadiidka daciifka maraatibuu kala leeyahay. Mawduuca ugu liita noo imaan doona, matruugaana ku xiga, darajaad loo kala hoos mariyuu leeyahay. Marka meelaha ugu liituu ka mid yahay matruuq mar haddii lagu tilmaamo xadiidku. Wa ajmacu walxaal ajmacu ay ku ijmaaceen lidacfi calaa dacfi raawiyi litihaami bilkadibi aw likownihi curifa bilkadibi fii gayri alxadiid. Xadiidku ku been sheega ama meelaha kale markuu sheekeynayo been sheega, qof hadduu been sheego wax in laga aqbalo mar dambe lama ogolo, eber waayo ilaa uu ka toobad keeno. Falaa yu'manu an yakdib. Xadiiska hadda lagu been sheegana waa culimmada qaar waxay qabaanba gaalnimo waayo qabaan, sida waa arki doonaa, laakiin hadda gaalnimo ma gaarsin, lagamana toobad keeni kara culimmada qaarkooda qabaan. Aw lituhmati bilfisqi, ama fisqigaa lagu tuhmaysanaya, aw liqaflati, ama waa geed mooga ah oo wax ma xifdiyo.
Male awhaamay u badan yihin wixiis. Qofku hadduu mooga noqdo, eber waayo moogta. Xertu xadiiska cilmiga musdalaxa si fiican u taabana. Hadda qof sheeko badan iyo qof hurdo iyo markii casharka la yimaado iyo mataqaana ninka moogada ah oo malaha badanoo saasaan u malaynaa iyo ay ka tahay oo xifdiga badnayn iyo raggaas wax lagama aqbalo, eber waaye. Ama wahmigiisaa badan, masalada waxaa usoo degdegaya waxa waaye meesha khadda ah usoo degdegayda markuu kaasoo kale iyo eber waaye, xadiiskooda matruuq waaye, maba lasoo hadal qaaday, hebel eber waaye laleeyahay. Waa kaa. Ama waxa mashquulaadka badan oo meelo daydayga badan, waxyaabaha lagu radiyo ka mid yahay. Hurdo hadduu galo ama uu wax qorqorasho galo ama uu yacni waxa waaye meelo daydagiisaa badanoo waxa waaye mashquulkiisaa badan, waxa waaye ninkaas ma lagu kalsoonaa kara wixiisa. Fa huwa marka ka raddin, matruugaasi xukmuhu ka raddin mithlu marduud, waa isagaa marduuda. Yacni marduudkaasa waxaa loola jeedaa wel ay almawduuc, waa mawduucii oo kalaa laga wadaa, fii kownihi min anwaaci daciif wain kaana akhafa minhu kama tushciru bihi kaafu tashbiih wey. Mithaalu xadiisi Camr bnu Shamir can Jaabirin can Alxaarith Alacwar. Xaarith Alacwar haddaa aragti waa kadaab, shiici waaye, ruwaadda shiicadu ku jiraa. Can Caliyin radia allahu canhu qaala Nisaa'iy wadaara Qudni wakayrumaa fii Camr, waa Camar ibnu Shamirka laftiisa, inahu matruuku lxadiis kama fi lmiisaan. Waxaa ka daran Xaaris Alacwarkaa ka sii daran. Alxadiidu almawduuc hada kani maxaluhu mabxahuhu waaye xadiiska mawduuca ahaa. Wاlkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala اnabiyi fadalika almawduucu. Walkadibu beentii, kadibkaasoo almukhtalaqu ee la macnaha waxaa weye la been abuurtay ee la abuurtay, almasnuucu kadibkaasoo almasnuucu ee la farsameeyey, cala anabiyi nabigana lagu been abuurtay calayhi salaatu wasalaam, fadalika kaasi almawduucu mawduuc waaye, kaasaa mawduuc la yidhaahda. Xadiid mawduuca waa meesha ugu liidata. Walkadibu kadibkii, kadibkaasoo almukhtalaqu ee la uuntay ee la macnaha abuurtay, waa been laysoo dhisay waaye. Kadibkaasoo almasnuucu ee la sanceeyey cala anabiyi nabigana lagu been abuurtay calayhi salaatu, wax aan nabigu sheegin calayhi salaatu wasalaam waxaa laleeyahy qaala nabiyu kada wakada. Waa dambay soo baxda hooggaas. Waxaa weeye fadaalika kaasi almawduucu mawduuc waaye. Xadiiska noocaasa waxaa loo yaqaana mawduuc. Xadiid in lagu magacaabo horta waxay leeyihin waa binisbati yacni liqaa'ilihi unbaa loo fiirina, wuxuu xadiidba maaha, been waaye, been dhoodhooban waaye. Kaasaa waxaa la yidhaha xadiid mawduuca layska yidhaahdaa, laakiin waa markii loo fiiriyo halkaa fa huwa kaasi almawduucu waa mawduuca la yidhaahdaa. Marka mawduucu waa xadiid nabiga lagu been abuurta calayhi salaatu wasalaam wey, yacni maa nusiba ila nabiyi sala allahu wasalam caleyh min qowlin aw ficlin walam yaqac minhu, nabigana aan ka dhicin calayhi salaatu wasalaam. Waa been way dhacda, raggaa ku caanbaxsanaayeen. Waa ka waqaydu lkadibi cala nabiyi nadaran lilqaalib. Waa ka wailaa fakadalika alkadibu calaa kayrina, waa nin kale haddaa ku been abuurtana waa mawduucu noqona. War aan jirin qofkii soo sheega waa mawduuc, kasaxaabiyi wataabiciyi. Wacaddu lmawduuci min aqsaami alxadiidi binadari lizacmi qaa'ilihi waaye. Wuxuu xadiid ma aha, laakiin ninkii uu yiriya xoogaa xadiiska dhigaayo ma ogtaha, saasaa la yidhaahdaa. Wa yucrafu alwadcu, wadciga waxaa lagu fahmaa biumuurin minhaa iqraaru qaa'ilihi, ninkii xadiiskan yiriyaaba qirtaba. Wadcigan wuxuu soo baxa markii shiicadu ay timid iyo khawaarijtu markay yimaadeen oo saddexdaa la kala noqday, ahlu sunna iyo shiico iyo khawaarij la kala noqday. Markaasaa weliba nimankii u badnaay waxay ahaayeen nimankan shiicadaabay ahaayeen. Maxaa yeelay diinku taageeri mayn, diinka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay ma taageeraynin waxa shiicadu afkaarta ay qabaan. Marka waxay u baahdeen inay macnaha sameeyaan, been sameeyaan oo ay macnaha waxaa waaye been lagu soo daro oo axaadiis aan jirinin inta la dejiye la yidhaha nabigaa yimi, intaasoo kun aan rag dejiyeen. Laakiin Ilaahay fadligiisa waxaa ahay waagaas waxaa joogay culimo xadiidka nabiga waa rag uri jiraa jira, hadday arkaan xadiid nabiga waxa kale waa kala yaqiineen, umuuro lagu gartaa jira. Yacni waxa waaye waagaas waxbaa jira. Hadda laakiin waxa waaye waa samanulkadaabiin walwadaaciin waaye. Hadda waxaa xoogaa un lagu macnaha inay wax qoran yihiinoo hadda ma og tahay xadiiska xilligii 300-ba haddii lasoo gaaraba xadiid aan qorayn oon la aqoonin cid laga aqbalaya maba jirtaba. Wuxuu waa qoran yihiin, laakiin wixii ka horreeyey wax qorayn unbaa wadciga aan hirgalay. Marka wuxuu yidhi wayucrafu alwadcu biumuurin, asbaabo keenaa jirta. Rag ku irtisaaqsan jiraa jireen oo risaq ka raadsan jireen, rag diin la'aani ku xambaartaa jiray, rag jahli ku xambaaraa jiray, intuba way jirta. Laakiin umuurta lagu garanaayo iqraaru qaa'ilihi, qaa'ilkiiaba isagaaba yidhi anaa sameeyaba. Wa rikatul alfaadi, alfaadiisa liidnaanteed, Alfaad macna habacsan oo wixii nabigaba aan ahayn calayhi salaatu wasalaam alfaad hadduu ku yimaado, waxa waaye af naf ma lahanay leeyihin. Inkasta waxay leeyihiin rikatu lafdi kaliya kuma filee, rikatu lafdi walmacnaa waa in la isla helo, ama rikatulmacnaa. Ana lafdiga maogta waxaa dhici karta in lafdiga nabiga laga leexday oo riwaaya bilmacnaa lagu wariyey. Marka waxay leeyihin rikatulmacnaha waa in la helo lafdi walmacnaa, markaasay noqon kartaa, ama rikatulmacnaa kaliya. Ida alfaadu nubuwati lahaa rawnaqun, alfaadda nabigu quruxay leedahay, wa nuurun wa icjaasun. Culimo taqiinaa jireenba oo lafdi nabigu calayhi salaatu wasalaam hadday arkaan, dee lafdi Nabi Moxamed lafdi lamid maahan. Wa sababu lwadci imaa cadamu diin, diin la'aanaa keentay, kazanaadiqa, nimankii sanaadiqada ahay. Faqad qiila inahum wadacuu 14,000 xadiid, 10,004 xadiid inay dejiyeen. Xadiista nabiga lagu soo daraa hadda gale, culummadu markay hurdaan oo kale axaadiista xoogaa loogu daraa, waa la akrinaa, ragga culimmada akrinaya. Markaas intaasna waxaa laga rabaa in diinka lagu fasaadiyo wey. Sanaadiqadu waa gaalo qarsoon. Ow intisaarun limadhabin, ama madhabuu rabaa, feker uu qabo qofkaanuu rabaa xadiis inuu u helo, markaasuu soo been abuuraa. Ow itibaacun lihawa bacdi ru'asaa, ru'asada qaarkood oo kale rag u been abuura jireeno waa jireenoo si ninkaa wax looga helo. Aw qalabat iljahli ixtisaaban biljri calaa sacmi, rag waxaa jireen qabeen waxa waaye ee ajar bah laga raadiyeba, wax kasta waa la arkay moogtaa. Nimanaa in nabiga lagu been abuurtay ajar ka raadiyeen, macnaha jahliyaa jira. Waxay leeyihiin yacni nakdibu lilnebiyi laa nakdibu calayh. Nabigu ma ogtaa man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar wi ma ogta saas soo aroortay. Waxay leeyihiin man kadaba calayhi ma ahane, nakdibu lahu, beenka waa u been abuuranaynaa. Waxa waaye karaamiyaa qabtaba nimankii shiicadii, nimankii bidcadii karaamiyada, mujasimada nimankii ka soo askumeen, karaamiyadaa qabtaba waxaas oo dhan wey. Moxamed ibnu Karaam Asijistani nin la odhan jiraa madax u ahay. Waxay qabeen markaas yacni waxa waaye in loo been abuuro karo diinka oo been loo sheegi karo. Diinka maa been u baahan, intii xaqiiqada aheeda diinka ku filan. Kamaa ruwiya annahu qiila liabi Cismata almulaqab biljaamic, ninkan la ohan Abu Cisma Nuuxuljaamica la ohan jiraa, qad jamaca kula shayin ilaa sidqa ay dhaheen culummadu. Wuxuuse aqoon ma jirinaya run markii laga reebo, run kuma jirin waxa uu jamciyaale ninkan ma ogay. Marka waxaa leey waa la qabta ninkan. Markaasa waxaa la yidhi ay likulli ay liayi likulli shayin ila sidqa, saasaa loola jeeda ka wadaa. Min ayna laka? Wuxuu dejiyey ninkaani fadaa'ilu suwari qur'aan, qur'aanka min bidaaya ilaa nihaaya, oo wuxuu u sameeyey suura suuro fadli gooni ah. Qur'aanka suwarta qaarkood fadli ku soo aroora waa jiraa, laakiin min bidaaya ilaa nihaaya suurad kaste fadli u jira ma jira baale. Marka ninkaana sameeye baa barnaamijkaas, waa daac weynuu ahaa. Marka waana yaqiin diinka, laakiin hadda xay kugu taallaa waa camalfalan Ilaahay ugu darin. Saasay waxay ugu maqaayeen Nuuxuljaamica la dhihi jiray, qad jamaca kula shayin ilaa sidqay dheheen. Marka waa la weydiiya xal min ayna laka sanad oo weliba halkaanuu ku wadi jiro can Cikrima can Ibni Cabaasin can inabiy, saasuu geli jira baa sanad kaste oo hadda uu ku wado fii fadaa'il alqur'aan suuratan suuratan, walaysa cinda asxaabi Cikrima haada al intaan waxaa intay ka keentay Cikrima, dadka kale kama wariyaan al. Faqaala wuxuu yidhi yaale ra'aytu nnaasa, dadka baan arkay, qad acraduu ayagoo jeesteen cani ilqur'aani, washtaqaluu bifiqhi Abi Xaniifatana ay ku mashquuleen iyo wamaqaasi Ibni Isxaaq. Dadkii wuxuu yidhi fiqiga Abi Xaniifa iyo maqaasida Ibnu Isxaaq, siiradiyaa laga wadaa, siiradii qasawaadka moogta wax ka qoray, waxa waaye kitaabka uu qoray Ibnu Isxaaq sheikha la yidhaahda. Marka wuxuu yidhi fawadactuhaa, suwartaana dejiyey, xisbatan, ajar dalab, anuu ajar Ilaahay uga rabo, ma ajarow ka helaa? Inaa lilahi wa inaa ilayh. Waa been abuur nabiga lagu been abuur. Wa xukmuhu annahu taxrumu riwaayatuhu waalcamalu bihi mutlaqan ilaa idaa ruwiya maqruunan bilbayaani. In la yidhaha xadiiskani waa mawduuc, waa kadib in la yidhaahdo maahane. Kaan yaquula cinda riwaayati hada baadilu maala liyutaxafada min sharihi, si kale looma ogola in lasoo hadal qaado lama ogola. Khaatimatu nadmi. Waqad atad kaljawhari almanduumi samaytuhaa manduumata albayquuni fowqa 30 biarbacin atad abyaatuhaa huma bikhayrin qutimad. Waqad atad, manduumadaani way timid, kaljawhari xaalay la mid tahay jawhartii, fii sadafihi, kaljawhari xaalay la mid tahay ayay timid way, jawharkaasoo almaknuuni ee la ilaaliyo la dhowray, almastuuru fii sadafihi, qobkeediyaa lagu ilaaliyay, linafaasatiha wa cisatiha, jawhar oo qobkeedii ku jirta saasoo kale iyadoo ah ayay timid buu leeyay sheekhu markii la nidmiyey. Samaytuhaa, urjuusadan ama manduumadan, samaytu waan ku magacaabay, Haa urjuusadan midaan la baxri rajsiyeeyey ama yacni haa iyo aada cajiib u ah raxbiyadoo kale iyo waa culimo waxaa jireen waxa waaye Ilaahay dartiis subxaana wa in magaca lagu sheego xataa ka ixtiraaseen, saasaa loo baahan yahay. Fowqa 30 biarbacin atad abyaatuhaa, manduumadan abyaaddeedu fowqa 30 30 ka kor ayay ahaatay, biarbacin afar ayayna ka sarraydaa, arbacadaasoo ata timid. Icraabkaasi waa bannaan yahay in abyaatuha mubtade laga dhigo, fowqana qabarkii laga dhigo, jumladan atadna arbacin laga sifeeyo. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaah abyaatuha waa faacilu atad weeye. Atad abyaatuha abyaatu lmanduuma, manduumadan abyaaddeedu way timid, fowqa 30ay ku timid oo darafka la tacallujiya markaa 30 wax ka dheeraada, biarbacinna ka dheer, yacni 34 beyd waayo. Huma bikhayrin, huma khutimad waa la khatima, bikhayrin khayr ayaa lagu khatimay, khayr ayaa lagu khatimay uu leeyahay sheekhu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.